Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Ugu horreyn, kooxda kubadda cagta ee West Ham United ayaa kulan ka tirsan English Premier League garoonkeeda waxay kula ciyaartay kooxda Everton 2-1-na. Kooxda kubadda cagta ee Everton ayaa looga badiyey oo Macalin Lampard mar kale ayaa guuldarro la dhadhansiiyey. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspurna goolal ayay ku xariiqday dhigeeda Newcastle, kulan 5-1 kusoo gabagaboobay. Kulamadaasna waxay ahayd kulamo laga ciyaaray horyaalka wadanka Ingiriiska oo shalayta kulamo laga ciyaaray. Aan eegno horyaalka wadanka Spain oo sidoo kale kulamo laga ciyaaray. Kooxda kubadda cagta Atletico Bilbao ayaa garoonkeeda kusoo dhaweysay kooxda Eibar, 2-1 ayaana kooxda kubadda cagta Atletico Bilbao ay ku badisay oo Eibar looga badiyey. Real Betis ayaa 4-1 ku xasuuqday kooxda kubadda cagta ee Osasuna. Kooxda kubadda cagta ee Granada ayaa la ciyaartay Real Vallecano, kulan kusoo gabagaboobay 2-2. Ee Valenciana waxay la ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Cadiz, kulanka 0-0 ayuu kusoo idlaaday, labada kooxood ku heshiiyeen. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa garoonkeeda Camp Nou kusoo dhaweysay kooxda Sevilla, kulankana 1-0 kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo macalin Xavi natiijo muhiim ayay gaareen. Horyaalkana kaalinta labaad ayay kasoo galeen La Ligaha wadanka Spain, iyagoo rajo wanaagsan ka qaba inay horyaalka kula tartamaan dhigeeda kooxda kubadda cagta Real Madrid. Dhanka kale, horyaalka Serie A wadanka Talyaanigana kulamo ayaa laga ciyaaray. Kooxda kubadda cagta ee Fiorentina ayaa gurigeeda Empoli kusoo dhaweysay, 1-0-na Empoli ayaa looga badiyey. Atalanta ayaa gurigeeda kusoo dhaweysay Napoli, kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa 3-1 ku badisay. Udinese kooxda kubadda cagta Cagliari ayay la ciyaartay, 5-1 ayayna dhigeeda ku xasuuqday. Kooxda kubadda cagta ee Sampdoria iyo Roma wada ciyaareen, Romana 1-0 ayay uga adkaatay kulan Sampdoria garoonkeeda ay u boqoosho oo ka dhacay. Kooxda kubadda cagta ee Juventus iyo Inter Milan ayaa ciyaaray mid kamid a kulamada ugu adkaa ee horyaalka wadanka Talyaaniga xalayta laga ciyaaray. Kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa gool markaasi madiya uga badisay dhigeeda Juventus, waxayna markaasi tartan adag kula jirtaa kooxda kubadda cagta ee Napoli iyo sidoo kale AC Milan oo saddex dhibcood ee markaasi ka sarreeya kooxda kubadda cagta Inter Milan. Horyaalka wadanka Ingiriiska caawa kulan adag ayaa la ciyaari rabaa. Kooxda kubadda cagta Crystal Palace ayaa garoonkeeda waxay kusoo dhaweyneysaa kooxda kubadda cagta Arsenal. Sidoo kale horyaalka wadanka Talyaanigana kulan ayaa laga ciyaari doonaa. Kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa garoonkeeda waxay kusoo dhaweyn doontaa kooxda kubadda cagta ee Bologna. Ugu dambeyntii, aan eegno wargeysyada kala duwan ee waxyaabaha ay qorayaan. Kooxda kubadda cagta Aston Villa waxay raadinaysaa Kalvin Phillips oo 26 jira, kooxda kubadda cagta Leeds ayuu ka mid yahay, waxayna kula tartamaysaa Barcelona oo maalmihii ugu dambeysay raadinaysa. Majalada lagu magacaabo Telegraph ayaa daabacaysa. Kooxda kubadda cagta ee Barcelonana weli waxay raadinaysaa ciyaartoy daafaca. Antonio Rudiger ayay u aragtaa inuu xallin karo daafac dhexe kooxda kubadda cagta ee Barcelona, inkastoo mushaaraad adag uu rabo 29 jirka xulka qaranka ee wadanka Germany kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa sidoo kale waxay kontrakta cusub u saxiixaysaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Ronald Acuña oo ka mid ah ciyaartoyda da'yar kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Manchester United ayaa ciyaaryahankan dabagal ku haysa si garoonka kooxda kubadda cagta ee Manchester United loo keeno. Sidoo kale Barcelona waxay raadinaysaa xidiga kooxda kubadda cagta ee Chelsea daafac uga ciyaara, kabtanka ee Cesar Azpilicueta iyo Andreas Christensen oo labadooda ka mid ah ciyaartoyda heshiiskooda sanadkan ugu dambeeyo kooxda kubadda cagta Chelsea garoonkeeda Stamford Bridge inay ka baxaan laga yaabo. Guud ahaantaasaan kusoo gabagabeynayna xubintii ciyaaraha ee Kalsan TV. Ramadan Kariim.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.